Xataa fiiri TikTokgiga, hataa macnaha eedadii ma kasoo hadlin. Runtii waxay inta ugu soo hadli weysay waxay tahay wax qudadeysan, wax baasaa soo qori leedahay. Anoo eedadeeda il fadhiso mise eedadeeda oo leefka ila saaran, waxaa doontiina iska soo qori leedahay, ma fahanti?
Ana xayaan dadka maxaa.
Marka meeshii eedadii anoo meesha fadhiso aflagaadey laheedeen oo is afadhin, aflagaadi iyo wax baas oo qori laheedeen. Markaad baaba rooneed ba haddii aan xag kasoo maqasheen, ma fahanti? Taas hadda ani uu eedeynaysiin dad badanaa arkaya dhahaayo xataa maxaa leefkaa u keeni weyse. Leefkii haddii keeni lahaa macay lahayn hadda adi waa caay lahayd, because waxaa doonta iska soo qoray, waxna ma hubsanaysid, ma fahanti? Marka Soomaaliya waxaa qaar waxa waaye inaa kala xishoono. Marka dad badan waxaa arkna soo habaarayo, habaarkaa horta adaloo kugu laabanaa, ma fahanti? Kaas habaar jir ma aha.
Habaarka habaariisa habaar waa qabqabaa.
Haa, kaas habaar jira maaha, ma fahanti? Kaas adaloo kugu soo noqonaa oo nacladu wato hataa adaloo kugu soo noqonaa, nab kugu dhaha, ma fahanti? Marka intaan ducey lahayd oo idhii leedahay, war Maxamedow, aboowaha Allah u naxariisto, aa isoo dhii leedeenne, waxaa waaye caaya aba ila soo gasheenba. Aniga waa caatim karaa wallaahi, saa imanaynu siimiyey, iska ilaaliya. Aniga waa caatim hadda ni dhoo, waxa waaye TikTok aan ilgariiraa wallaahi, waa fahanteena maleya. Marka waxaa fiican inaa kala xishoono, ma fahanti? Dad badan waxaa arkay oo masiir cidla iska hayo, maxay ka marsiisiin waan fahmi la ahay, ma fahanti?
Ayag maa la qabaa weydii.
Aa, ayagana mala qabo, walaashoodana ma qabi, ma fahanti? Marka family buuxaa nahay, alxamdulilaah. Marka adiga haddaa ku xuntaa, adiga ku taalaa. Aniga kulli waxa doodna kuuma qabno. Waxaa doonta haddaad soo qorto, qof wanaagsan oo kuu jawaabaya. Waa aragtaa malaya.
Saa isku Baratee.
Waxaa doonta markaa soo qorto, qof wanaagsan inuu meeshaan ku jiro oo kuu jawaabayo, dhac jawaabtaada hore lagaa soo siinayo, anigoo kuu soo jawaabin, ma fahanti? Taasna ogow, dad adi oo kale oo gacmaha ka fududaa jooga meeshaan, dhac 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 markaa soo siisa, dhac lagugu siiyaa, ma fahanti? Kumantaa soo garaacay, waa kumantaa lagugu garaaca.
Iska dhaaf.
Marka waxaan dhihi lahaa magasaysin.
Wax kale ugu
Waxaa qaraa kala xishoono. Aniga waxa oo qodada ma nii qabo, ininkan ma aqaano qodada ay qabtiin Soomaaliya. Marka caafiya la iska Aniga hal xamaraa nahay, ma fahanti?
Jaceylkiina ka sheekeeya. Reer
Degmada Yakshigaa kasoo baxnay, xaafadda Tawfiiqa aa ka imaanay, waa fahanteena maleya. Marka hala kala xishoodo. Ruqiyo qabiil ma aqoonin, anina qabiil ma aqoonin. Dad isjecel, isku xaafadda ahna aa nahay oo isjeclaaday, isguursaday.
See isku barateen?
Ma fahanti?
Isku dhowyaan.
Saa isku barna haddaa u baahan tahay, imaaw. Waxaa leenahay YouTube.
YouTube-ka dhiisoo ani Maxamed anaa nii sheegayo daris ahayn.
YouTube-ka Ma fahanti?
Dad walaala ayaan fahan Tawfiiq.
Clip yaraa inta dhiisoo dhigana, kadib YouTube-ka kasoo daawanaysiin, ma fahanti?
Laakiin dadka sanadkan jecel makasaya ilmahan moobeelada loo dhiibay barangay isku aroosay ayaga camal noo maleynayaan.
Maxaa meeqay baranki inay ku bubuuniyeen oo haddana lasku kala yaacay. Aniga runta lay u imaaw, ma fahanti? Marka waxaan dhihi lahaa marka dadka bubuuniyeysiin waxa waaye, marka saas oo la socda Soomaaliya. Aqal xishoon waana caasiyan wallahi, intaan
Labadiina dhinac afka maxaa ka madow? Anaka filter xataa ma noo saaran, qurxee kaa kumaan joognaa meeshaaniiti. Jaceylka markaa ahaa meel dheer isla sii maadiin woo sii weynaana ku dhe oo ilmo laisku sii dhala, ma fahanteen? Labadiina aati labadiinana oo waalidiinteen anaka hadda ma ag joogna, ma fahanteen? Waa sii weeshanaysiin, waa iswaansanaysiin, ma fahanteen? Dad saasaa waxaa rabtiina commenti dhidhidhi hada dembi oo lagu qoroyaa, ma ogi dembigaas lagu qoro dadkaaneetin. Dad saas isku ma lakala fuji karaa? Laba mataane ma lakala fuji karaa? Saasaa isku nahane, caadi iska dhiga. Marka idinkan Ilaahay wax nii jeclaadaa nii sahlo. Gabdho, caadi iska dhiga noloshaneeti adduunyo artay anka dad muslimnaanaan dadkiina qaar kasaya ummadan iska da.
Ma fahanti? Ruqiyana waxaa uga feesiin waa qalad, ma fahanteen?
Waa iska ilaali.
Marka waxaa Waxaa qaar maaragtay Kala xishooda Soomaaliya.
wejigaas bagine. Caadi iska dhiga.
Marka anaa waxaa leedihiin Ruqiyo ka aarso. Ruqiyo sababta ugu aarsanaa maxaa tahay? Maxaana ii galabsatay xabiibtadeeda oo ii jecel, ma fahanti? Nolol qurux badan qaadanayno, qaxooti iskala noolnahay. Marka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa, hataa ininka oo saas u fudud yihiin, an laakiin saas ma ihi. Dhintee Soomaaliya caayada micnaha isku soo gamaysiin.
Maxamed awoowihiisa sabdi axadii oo dhintay ayaamahan dhan sariir oo saarnaa.
Maxaa tahay? Naxariista meesha ay dhihi laheedeen caay, aflagaada iyo inkaar oo meel ka imaad ka siin ugu soo tutuurtay, ma fahanti? Yaa maxaa waay masfacayaashaan isku soo rididaysiin? Waa wax hubsada, ma fahanti?
Haawa noo furan.
Waxaa la hubsado. Awoobey aniga iga dhintay, waa i dhiibeyseen.
Sanadkan dhan sariir saarnaay, xanuunsanaay.
Aniga inaa isheg TikTokna ma keenin, waa fahanteena maleya. Marka isku xishoodana Soomaaliya, waxaa qaar horta waa laga fiican yahay inaad isku gafo, ma fahanteen?
Marka ninkii dood qabo hadda marka la soo hadlo, jawaabta waa nisiinaa. Haddaan wixii kale aan nisii karin, ma nisii karaa leeyahay, ma fahanti? Kor ugu baxa, saas oo la socda.
Maxamed awoowihiis sanadkan dhan waa iska xanuunsanaay. Sabdi maalinka oo xadda Ilaahay tiisa uu soo dhammaanaato dhinte. Anagaa bateena haysatana maamadaaseytin qaxootiya joogtaan Nikafaaliya la dhahayo cunugana hadda.
Miya mise waxa waaye?
Kambaala miyaa?
Kampala.
Nikafaaliya dhees iyada markii.
Maa Kambaal Kafaali halle miya?
Qaxootiga magaciisa la dhahaa. Meeshaas iyada degtay ee joogtay. Wiilkane wuu baxay dhahde. Iyadaa mar Maxamed soo bacdo u sheegtay. Maanta anaga dad wax awood haddaan hanaa lahayn oo Ilaahay wax noo dhiibe, meesha soo fadhiisateen mar horeeta caashow lahayn, laakiin anagaaba qaxooti joogna, walaalayaal, oo Soomaalida waxay nagu caawis dukaanka furan waa iska shaqaysanoon faati. Idinkan Soomaaliya tiin wax kasta inaa waxaa public oo bareefad inaa public niila keenaa rabtiin. Afkaaga tiri, ilkaaga aafeedi aa wadin, waa iska soo hadlaysin. Tanna haastaa ka badan anagana tacsiyaa noo taalan, fahantiin?
Si fiican. Marka Soomaaliya horta aadaa noo soo gaftay, ma fahantay? Aniga wallaahi wax dhib ma nii qabo, saas tahay, ma fahantay? Marka waxaa qaar laakiin waa laga fiican yahay inaa la isdhaho.
Maxaa meedadiisa waxay tabanaysaa cunuga magafa
Runtii aniga markaas tacsiyaaba ii taalib, waa fahanteena maleya. Awoowayaa iga dhintay oo ahaa, Allah u naxariisto. Marka markaas le ahaa adiga markaas le adiga dugtiisa aa ka imaanay, adiga hal bir camal kasoo wareegatay ahayd, ma fahanti? Marka tacsiyadii baa wiil ataa ma dhammaanin. Marka ninkan waxa waaye waxaa qaaba iska soo gamaysiin, waa Maxamedow, war maxaa jiro, waa isoo dhiibaysiin. Marka aan qof weyn ahay, majeeda aabba ahay, xilliga ay arkayseen waa aragteen. Haddana ujeeda Mr Sharbola noqday, garaa ii soo baxay. Marka waxaa qaar waxa waaye waa laga weynaadaa mugti, ciyaalnimadiina la taagnaada ma ahan. Arrintii adeerkeena Allah u naxariisto.
Dadkan qadar ma kasayaan.
Dadaa iisoo qoraya arkay. Ma Ruqiya dishid? Ruqiya maxay ii galabsatay? Yaa qoftii oo iisoo go'day, qoftii ii duubatay, sababta u dilaayo oo iyada uu agoorsanaya maxay tahay? Ma fahanti? Xataa ka dhig Ruqiyo xataa walaalaheeda, walaalayaasheeda maaragtay, dhibkay geysteen hataa waxaas waxa waaye wax walba waa dhacaan, ma fahanti? Marka qalad oo qof oo dad shaksi galeen ma ahan inaad dhowr qofood ay sheeg ku aflagaadeysaan, waa fahanteena maleya. Marka wallaahi waxaa qaar waxa waaye wax kadiisa oo kadiis loo ahaa, waxaas wax dhib macnaha oo markaas oo laisku geysta ma ahan. Markaas adeerkii inteeda qorneed dadkan warkooda war maanta runta u xiraara, ma fahanti? Wixii qornaayeen waa dhaceen, wax soo Ilaahay igama dhigo.
Qadar familada qaar hadday guursalaayeen oo ku dhawaa liilalmilaa iga tag, ilaa calaf iyo keeni.
Fahant. Marka Ilaahay igama dhigo saas. Nin xaaskiis gacantiis ku dilaya ma ihi. Haddaa ininka taqaanin gooni waaye, ma fahanti? Ruqiyo shalay jecelka oo isku soo guursanay ilaa hadda waa isku qabnaa, ma fahanti? Marka waxaan leeyahay waxaa qaar waxaa waaye ceeb waaye, naga xishooda. Wixii dhaceen waa dhaceen, forget halloo. Marka hadda waxaa waaye aniga qaxootiyaa joognaa, noo soo duceeya, ma fahanti? Maanta haddaan Yurub joogi lahaana eedadeeda inay ishaag ma soo fadhiisan lahayn.
Muslimnimaa sheeganaysa waxyaabaha qaar dembi
War maanta oo kale waxaa loo baahan yahay ma kasaysin jecelkii abubuuni laheedeen oo maanta qabiil dhan meel laga ridi lahay dadkii inaan noqonaa rabnaa, ma fahanteen? Qabiil dhan forget loo, ma fahanti? Dadkan ma iska soo qabsanayaan ayag ma kasoo saad qofka.
Kuwan waxaa waaye Hindida kusoo qabsan u wad sheekada.
Ma fahanti? Jecelkii la bubuuni lahaa annaga waaye, jecelka xaqa oo u lahaa oo dadka maanta social media si dhab isku jecel oo lilaahi ah, ma fahanti? Annaga waaye. Ilaahay ka cabsada Soomaaliya. Jecel cadow leeyahay been ma aha, ma fahanteen?
iskoolta
Marka ha kala xishoono jecelkeen. Waxaan u baahannahay inaanoo garab istaagtiin, ma fahanti? Waxyaaba qaar aa soo qoraysiin meesha dhan jecel ina laga dhigaa la rabaa, ma fahanti? Dadkii ataa oo jecelka lagu daadiya ataa waxaa la rabaa markaas oo kale inay comeback ay soo sameeyaan, isku soo laabtaan.
Niyadda ma dhismaas dadkaas laakiin.
Ma fahanti? Aniga alxamdulilah, wallaahi wax ilaa hadda wax maanta ah weligan ma dhex marin, wanaag leh maahane. Markan taas waxaan ii caddeynaysaa meesha inuu jecel dhab yaalo, ma fahanti?
Noo soo duceeynaa.
Hadda aniga Maasha Allah Cayaal waxaan dhalnay five, labaa naga sakhirtay, saddexaa noo joogto, hatrigaa muroona, ma fahanteen?
cayuuminaya.
Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliyay, noo soo duceeya insha Allah. Hadda qaxootiyaa joognaa, anagoo Yurub joogna waa arki doontiin, ma fahanteen? Laakiin intay halaas laga gaaraya maaragteen, waxaa waaye ninkan soo duceeya.
Hadda waxa waa rajaan leenahay, rajadeena waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay khayr nagu bedelo, ma fahanti? Waxaan lagu duceystaa Ilaah meesha shar ee naga qabo, Ilaah meesha khayr ee nagu waafaji Allah, ma fahanteen?
Sax.
Taasna ha iloobina. Haddii meesha shar ku tahay, waxaa Allah Ilaah naga qabo. Haddii khayr ku tahay, Ilaah Khayrka nagu waafaji.
Hooyada aawal.
Ana hooyada waxay joogtaa Yemen.
Yemen.
Ruqya hooyadan waxay joogtaa Soomaaliya. Marka saas oo la socda.
Maxamed hooyadiis ebelba Yemen ay ka yimaadeen, Yemen ay u laabteen.
Marka ciwaankaan Ciwaankaan aan leenahay, ciwaankan iyo mid kale oo asina oo
Ruqiya noo sheekee, maxaan ii sheekeenaya jeceshiin asxaabta.
Subscribe noo soo saara.
YouTube subscribe noo soo saara. An niyadda iga jebiseen, dumar laan hadaa tihiin way buusteen, ma fahanteen?
Waxaan weydiinaa dadka cusub, waxaa leeyahay ciwaanka noo soo forogareeya, ma fahanteen? Ciwaanka la forogareeyo, waan ii soo sheekeynaynaa Ruqiya.
Jaceylkiina ka sheekeey. Maxamed ani intaas ku baranay YouTube-kaan isoo dhigan, haddana kasaan intaa taabanaya meel dheer magaan.
Jaceylkeena dhabta ah.
Ani maxaa isku baranay Yaaqshiid Markaas, laakiin waa daan bilaaw dhameys, anu waa bilaaw aad dhamaystir.
Haye, Ruqiya sheekee. Maalin dhamaystira adin la wadaysa toos.
Maxaa isku xaafad ahayn ani Maxamed Yaaqshiid isla degneen, dad daris oo isla soo kornaaya, ma fahanti? Laakiin ayaka Yemen markaas ka imaadeen markii oo Farmaajo la dooranaya lama imaana. Marka Farmaajo la dooranaya intay ma joogteen?
Xaqsh Maxamuud oo saarna imaan.
Haa, dhamaadkii imaadeen. Qaxootiga Yemanku ahayn dadkaneeta. Markii dagaaladii ay Yeman ay u guureen, markii dagaalka Yemanka dhacay soo laabteen. Markaasaa isbarane. Ani Maxamed si qarsoodi iskula hadli jirna, xataa ama filaan ay ku noqotay familkeena. Marka ani Maxamed isguursaneyn, ma fahanteen? Oo kaas ani.
Ruqi wax badan ay igu bootisay, ma fahanteen? Xaaskii way xishoonaysaa, laakiin waxaan dhihi lahaa markaas waa nii soo gaabisay haddii aad rabto.
Waa kaada waxay bibilaabaysiin.
Ma fahanta? Warkoo dhammaystiran haddaa u baahan tahay.
Ana hooyaday macaan waa jeclahay. Idink dadkiina qaar wax soo qoraysin iska dhaaf, ma fahanteen?
leenahay YouTube aa leenahay.
Qof waalidkiis ka maarmaan.
YouTube-keena Maaragtay noo kala kiciya horta niyo magaalada hala iska dhigo, ma fahamta? Ciyaar Xamar hala
Maxaa dhacay markaas? Jeceelaa dhacay, kabacdin waa isguursanay.
Waaka waa soo dhawaanaya, 26 sanaa jira haye.
25 ma gaarin ana asxaabe, caadi iska dhiga. Hal qofaa soo qora tirada oo rasmiga ah.
Haye, 27 macquul, 25, 34. Ay, alxamdulilah, maasha Allah, waa maasant.
Kii maa noqot shamuuri.
30 sano taangiis waa maasant. 34 taangiis.
22.
34-tan soo celiyeys, maxaa waaye walaashay? Aa, 28 macquul.
28 maxaa maba gaarine, ma gaarta dadka ushaaki.
28 sana jira.
Laakiin asxaabta idinka ION maatiin wareesi Wareesi.
Ma, 28 sana jira, 28 sano. Waa mahadsantihiin dadka 28 sano soo qoray.
Noo soo duceeyno UNT na noo soo wacdo.
Taangis, taangis, aada mahadsantihiin. 28 sana jiraa, waana ku mahadsantihiin. 25, 23, 24, 26.
Tan kaleetana caadi iska dhiga, noo soo sheekee maxaa idinka.
28 sana jiraa, 28 sano.
Sax.
Haye, macquul mata?
Diyaar.
Haye, Ruqiyo, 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 Ruqiyo halo.
19.
Ruqiyo loo gudoomo. An waa 28 aa dhahay. Haye, Ruqiyo waa loo gudoomo. Haye, ada markaa waa saaxiibe. Ani 28 aa
Ana dhiiqalagaa igelinin, dadka ayaka bay ogyihiin dhalin afwarka ku taalaa.
May, maldiidna, maldiidna xabiibti. Meeshaan dadaa wax u dhiiban.
USA markaa tagna ku dhahay xalfad weynin badanaa dhiganayna, ma fahamti?
Aa, Ruqiyo 25 sana jirtaa lagu soo dhahay.
Ha iska sheegin, waxaa laba biisa halaabeen dadkan ay soo cayuumeen. Mar dambe wax ma nin soo sheegaya, ani waxayga bareefad baa ka dhigan. Niyad jaba weyntihiin no dad aniga familkeena labaadaa tihiin, walaalaheena tihiin, asxaabteena tihiin. Haddaa wax nii sheegno anaga lanuu soo giro, anaga lanaga adag tihiin, ma fahantiin? Dad update iska dhiga marka nii dheheen saan waa aniga kaaku ma ogtiin horta ina afar buur ee tahaa oo meeshaan uutul cimraadkii qaxooti qaxi fooriya xataa Xamaraa dhex fadhiya. Ani aa meelna ugu bixin Xamar soo socda meeshaan laga soo fadhiistay kuleelka badan Ilaaha naga wada, ma fahantiin? Meel kastoo Hargeysaha badhaantaba waa 9 bilood soo joogna.
Horta waxaa waaye Aniga waxaa rabaa inaa isu dhaadiin Maxamed miyaa awowa, Allah u naxariisto, awoowaha loo soo duceeyo, ma fahanteen?
Jawi degan.
Caawo ku saddex waay moo?
Yaa lixay u tahay.
Caawo lixay u tahay, ma fahanteen? Marka awoowaha loo soo duceeyo, marka saas ogaada Soomaaliya wixii oo Wixii soo caynay dhib ma u qabo, ma fahanteen?
Fiisa ma helin.
Hadda marka rajaa leenahay, ma fahanteen? Hadda ka hor waxaan qaadan lahayd meeshaan sheeka Jarmalka, waa iska diidnay.
Ma bilaa.
Anaa diiday, waxaan ku dhahay Jarmal marno.
Markii meel yu laga waca ninkaneeti Asoo diyaaradda raacaysa oo soo sawir meesa.
Waa diiday.
Waa diiday Jarmalka. Ani waxaa dhahay Jarmalka ma rabo, Maraykanka iyo Kanada meelahaasaa rabaa dhahay. Waxaa ilaahay sug ogaada, lagu soo akhbaar celinaa. Ilaa hadda akhbaartiyaa suganaa, ma fahanteen? Marka intee habboon oo macquul ay tahay inaan doorano?
Yes.
Noo soo dooqa.
Ta kaleeta asxaabta maxaa ma aragteen?
Aniga hadda Jarmalkaa diiday, ma fahanteen? Marka waxaan iga codsanayna waxaa tahay intee noogu habboon ani Ruqiyo inaa isla aadna aragtiin, noo sheega.
Ayag nasiibkooda.
Intee wadankeena ugu qurux badan oo noo sheega. UN waxaa leenahay anigana.
Asxaabta UN miyaa?
Maya, sug, sug, sug. Adiga asxaabta waa salaadiskooda waa kheyr u noqonayo.
Horta ma leefsan ugu jiro wogta inaa liisa wac marka oo interview soo marayna.
Dadka qaar afkooda waa la saaraya, mugta adiga.
Jimce ahayd.
Soo gama, soo gama.
5 saac camal aan soo wacay.
Hadda aniga horta eligibility le marna, ma fahanteen? Waxa Jarmalka
UK soo qorta udgoon.
Jarmalkan waa iska
USA asxaabta bes.
From Jarmal, Jarmalka noogu soo sheekeeya.
Ah, meesha sii timi qash waa la dhahaa Jarmalka, Mareykanka.
From Jarmal ayagaa soo sheegaya. Haye, Jarmal maxaa ka leedihin? From UK na soo hadla.
UK thanks. Laakiin adi intaa jeceshahay inaa ku noolaato hadii lagu dhaho, maxaa dhehe? Meeshas ma la dhaho meesha marka adi ninka maxaa mehel cilid oo qaba anaa nisha meel UN markaa la geeyo maalinka ugu horeysa oo nala soo wacay qolka asi qolka oo ku jiray anaa liigu bedela, maogtay ka dhacsa hal saac ala ninka waxaas dhow ani meel UN markaasaa noo horeysa nala soo wareysta soo ugu jira asanta soo baxay anaa hor dhigeli ani asi ma isla hadlin. Marka soo baxay, marka aniga soo baxno oo la gaaray 8 saac camal marka meesha kasoo baxay ninka buufis aa loogeyn oo ku dhacay lulaa wadankaas inay qaadataan Holland waa okay lagu soo dhow Holland UN taa baashka ku qaadanayso.
Aniga Jarmalka waa diiday. Waxaan dhahay waxaa u baahanahay meeshaan ii sheeg
Norway lulaa.
Waxaan dhahay Maraykan iyo waxaa rabaa dhahay iyo Canada.
Jiraayo jaceylkiina ma jiraayo markaas loo basii jira aniga markaa kaa kuma imaano jaceylkeena sii weynaaday marka labada qof ay
anaga jacaylkan rafaadkaa ku marna haddaa ogaa laheedeen, wallahi waa yaabaysiin.
Ayag ma ogaan dadkan wax ma fahamsan.
Wallaahi Ruqyo horta abaal weyn aan ku hayaa mugta macanta ya adoo kaleet mana helaa wallahi dunida mana soo marays gabar adoo kaleet, mafahanti? Isu korta dadkan waxaa waaye isha baxarka yaa isha baxarka Soomaaliya ayaga cayuumina xaaska.
Gift iyo thanks waa ku mahadsantahay walaalka soo diray.
Marka waxaan leeyahay saas oo la socda, noo soo duceeya, insha Allah waa kheyr doonaa, ma fahanteen? Anagoo kaabeenayna Arkaysiin nolol qurxadba meeshaan aniga waxaa waaye video qurux badan oo kaal arago oo Mr Jacaal waan soo jili karnaa.
Dadka ha jawaabina. Diidi waa mahadsan tahay. Diidan.
Laakiin meeshaan qaxooti waan waa dhib badanta. Waxaa waaye mobilaasha taa waxaa waaye gacan ku hay kartaa.
Fiiriyo. Fiiriyo qofkan aflaan u qoranta hal mar u jawaaba. Sixirkaba jecelka inuu ka daran yahay ma ogtahay? Sixir ninka sheega asal tafaafulo ah. Aan waxa la ninka qofka bilaa muslimka doshantiisa la dukanayo oo iimaan leeyahay oo maskaxdiisa ee tamaam ee tahay, qofkaasi ma sixiran yahay? Su'aal jawaabteeda kaan ilgara 90-ka ereygaasoo qoraysin waxaa waase marka gabdhahan Soomaalida Jameekaanka ay guursanayaan kuwaas ma sixiran, laakiin ani waa sixiranahay miya? Waxaasayta ani ma aaminsana. Adduunyada waxaa uga xun adduunyadan inaa laga tagaa ogsoonaada qabri oo lagu galaysid.
War anaa ku sheegay Maanta maqal.
Maalina maanta inaan il xisaabiya dadkiina sixir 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 soo qora balaayaan idinka waxna sixirtoo ni jeclaada la adihiin.
Maanta maqal wax jecel ee laadahay, mafahanti?
Maxaa mana maanta toolaani maanta wiil walaalkii oo Soomaali ah.
Yihiin wax saas u jeclaaday la ma fahanti? Way ku xun tahay. Marka waxaan ku leeyahay abaya, I'm sorry, waa ku xunnahay aniga ataa maadaama oo jecel aan ku haysto.
Ani ma ugu horeeye Halo.
Waa fahantaa malaya.
Dhegeysta. Dadkan hal handala ani ma ugu horeeye gabar oo wiil asaagiga guursa. Ani ma ugu horeeye naag hadda guursato.
Waa may.
Ugu horeeye weligeeda la isguursanaya. Maxaa niga qalda dad kaleete? Ani la ganaa dhaadheerka soo surinaysan stresskiina anaa.